Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku sharaxi doonaa oo aan kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda Wolves, kulankii xiisaha badnaa. Islamarkaana waxaan kuu dulmari doonaa natiijooyinka kulamadii kale dhacay. Kulan naadiga kubadda cagta Liverpool ay qanacsan taageerayaashoodu, kulan naadiga kubadda cagta Liverpool ay soo dhaweysay koox adag oo Wolves ah, koox laga wada baqayo, koox aan sahlanayn, koox cadaabtay dhammaan kooxaha waaweyn. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool waxay tahay mid diyaarsan, islamarkaana muujinaysa qaabka quruxda badan ciyaarta iyadu ay usoo bandhigtay marka la eego qeybtii dambe oo ciyaartu ay ka furfurnayd marka la eego qeybtii hore, iyo weliba in markaasi goolal fara badan iyagu markaasi ay ku badiyaan, saddexda dhibcood ay qaataan, weli gool aan laga dhalin, goolhayaha da-da yar iyagu ciyaarsiinayaan, weliba qaabkaas iyagoo markaasi duruufo kala duwan soo maray. Haddana mar kale Liverpool iyadoo ay adkaanayso waxay kutusinaysaa Liverpool sanadkan iyaduna inay tahay weli Liverpool musharax, isla markaana horyaalku ay ku xoogan tahay sida kooxa badan oo hadda markaa dagaalamayaba. Afar gool in Wolves aad markaasi ka adkaatid macquul maaha. Weliba afar gool in garoonka Wolves aada uga dhalisid garoonka Anfield, weliba garoon unbeaten ay ku leedahay Liverpool in ka badan markaasi 65 kulan, waxay tahay mid markaasi kooxdan ka dhigaysa inay ka duwan tahay kuwa kale, cajiibna ay tahay. Wax badan baan dul istaagi doonaa fursadihii iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool qaabkay u maareysay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim aynu daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Liverpool goosheeda waxay usoo xulatay xidiga Kelleher, ninka oo isagu markaa bedelka Alisson ku jira, isagu maadaama Alisson 14 cisho loo qoray isagu inuu dhaawacnaanayo. Haddaba Fabinho ayaa difaaca dhexe isagu ciyaarayay, xidiga Matip ayaa ku weelinaya, sidoo kale ninka Williams la yidhaahday Robertson ayaa dambeedyada kale ah. Ima xidigaha qadka dhexe Wijnaldum iyo weliba wiilka kale ee Henderson, lagu daray xidiga Jones ayaa ciyaaraya qadka dhexe. Ima weerarka waa xidiga Sadio Mane, lagu daray xidiga kale ee Robert Firmino iyo weliba Maxamed Salah. 4-3-3 ay iyagu ku ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Liverpool iyo qaabciyaareedkii lagu yaqiinay ee markaasi saddexda afarta difaaca iyo saddex qadhexe, saddex weerar. Ima kooxda kubadda cagta iyadu Wolves waxay iyadu soo xulatay shaxa 4-3-3, laakiin ka duwan marka la eego garoonka gudihiisa waa lagu dabaqaya haddii la yidhaahdo iyadu shax aan lahayn weeryahan, 4-4-2 oo markaasi xidiga Podence iyo weliba xidiga kale markaasi Adama Traore iyagu ay ahaayeen. Marna markaasi xidiga Pedro Neto iyo weliba Traore ayaan arkaynay garbaha inay isu bedelayeen. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Liverpool, dabcan koox ciyaar marka la eego la dhihi karay ciyaartoodii waxay ahayd mid tactico. Marka la eego laba macalin, Liverpool ma doonin ismidaam inay sameyso, iyadoo markaasi og markaa kooxda kubadda cagta Wolves hadday gool kaa dhaliso inay adkaanayso gool inaad ka dhalisid. 10-ka xidig kubadda gadaashooda ay ku xiran markaas ay ku iyadu istaagayaan oo ciyaarta ay xirayaan. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Liverpool in ay daraasayso oo islamarkaana ay eegto oo aysan ciyaartu ku degdegin. Marka la eego goolka furitaanka si caadiyan 15-ka daqiiqa, 20-ka daqiiqa, waxaanu aragnaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo inta ugu badan xidigaha kugu soo weeraraysa. Mararka qaarkii sideed ilaa sagaal ilaa toddoba xidig ayaa la arkayaa bokiskaaga inay joogaan, laakiin nocma qeybtii hore waa ka duwaneyd marka la eego. Wolves waxay ahayd kuwo difaacanaya, isla markaana nidaam difaac loogu talagalay oo adag iyagu ku ciyaaraya, sidoo kale taxadar uu ku jiro. Waxay ahaayeen kubadaha counter attack iyagu ama weerarada rogaal celiska kuwa ku ciyaaraya. Sidoo kale nocma weeryahan toosa inaysan lahayn maanta saameyn adag ayay ku yeelatay. Dabcan joogitaanka bokiska xidiga Raul Jimenez waxa uu ahaa mid muhiim u ah kulamadii markaasi lasoo dhaafay oo Wolves ay ciyaaray. Sidaas daraaddeed waanu aragnay marka kubado badan oo ay heleen kooxda uusan ka faa'iidaysan, gaar ahaan kubadaha madaxyada iyo weliba laadad badan oo markaasi garbaha ka imanayay. Waxaanu aragnay markaasi xidiga markaa ku jira Podence inuu yahay xidig dhir ahaan gaaban, si lamid a xidiga markaasi Neto. Taas waxay keentay marka in kubadaha dhulka yaala Willy Boly iyo weliba Coady in ay yimaadaan, ama markaasi keliya ay noqoto in loo helo xidigo. Marka la eego xidigaha keliya ee ku fiican la dhihi karaya madaxa marka la eego, Adama Traore nocma isku dayo ayuu lahaa, laakiin ciyaartu waxay ahayd nocma mid caajis oo kale ama xirxiran ilaa goolka koowaad kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxaa yeelay labada kooxoodba ma doonayn mid kasta inay garoonka furto, sababo ku aadan iyadoo og markaasi ciyaarta siday u adag tahay iyo weliba koox adag. The Wolves way og tahay garoon adag oo markaasi lamagalay lagu magac daray, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay leedahay Anfield iyadoo lagu ciyaarayo. Sidaa daraadeed nocma waxay ahayd mid taxadar badan isla markaana ay sameynay, si lamida Liverpool oo aan doonayn goolka koowaad iyagu shabaqooda in laga dhaliyo. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ka faa'iideysteen qaladka Dabcan kooxda kubadda cagta Wolves goolka koowaad marka aad yeesay xidigo waaweyn, qiimaha xidiga Sadio Mane, qiimaha xidiga markaasi Salah, waxay tahay marka hal taabasho inay iyagu ciyaartooda ku bedeli karayaan, waana waxa laga garan karaya. Tusaale, kubaddii markaa Wolves iyadoo lasoo tuuray, isla markaana Cody uu isku dayay inuu xabadka saarto, waxay keentay in kubadda la qaato, isla markaana si qurux badan loo dhammaystiro, waana markaa qaladkoodii in lagu ciqaabay kooxda kubadda cagta Wolves. Weliba xitaa fiiri dhaqaaqa uu dhaqaaqay xidiga markaasi Salah, waxay ku tusinaysaa xidigan inuu yahay mid ogaa, mid markaasi sii saadaaliyey ama xitaa garanaya qaabka markaasi booska saxa. Mar haddaa istaagtidna waxay tahay mid markaasi inta uu soo wareeganayo si qurux badan ayuu Salah uga hormaray, waana uu dhamaystiray, cagsi ayuuna ka dhigay kubaddii. Goolkaasi kadib ciyaartu waxay nocumaa mid ka dhadhan badan, mid ka xiisa badan, mid markaasi la cishqi karo ama cishqi markaasi daawaduhu uu isagu u qaadi karayo. Qaybtii hore markaas sidaas ayaa markaa waxay socotaba lagu sii kala socday, laakiin waxaa jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool in nocuma xidiga Sadio Mane uu ahaa in badan mid qaybtii hore ilaalinaya xidiga markaa Robertson, ninka markaasi Adama Traore, sababtoo ah Robertson keligii way ku adkaanaysaa in markaasi iyadu aad marka u ilaaliyo xidiga Adama Traore. Waxaad ka garan karaysaa dhowr jeer isagu inuu difaacayo kubaddii rigoorada ay timid, isla markaana rigoorada ahayd, laakiin mar dambe VAR iyadu ay diiday oo ay tiri rigooro maaha, taasoo markii hore garsoore uu ku sheegay rigoore inay ahayd, sababtoo ah lugtiisu ma taaban baa la yidhi oo taabashadu ma ahayn mid saxa. Sidaa daraaddeed xidiga markaa Mane wuxuu ahaa mid in badan caawinaya Robertson, sababtoo ah xidig adag oo isla markaana cajiiba oo Adama Traore la yidhaahdo ayaa shaqo uga baahnaa. Sidoo kale xidiga markaasi Maxamed Salah oo aan arkayn, laakiin Jones iyo Williams waxay ku in badan difaaciyeen. Henderson wuxuu ahaa mid caawinayay marka la eego qadka dhexe iyo weliba markaa dhinaca Williams isagu joogay. Sidaas daraaddeed shaxda sidaasi ah waxay keentay kooxda kubadda cagta Liverpool guusha iyadoo markaas haysta qaybta hore inay aadaan marka la eego nasiinada. Qaybtii dambe nocma waxay ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool mid ka fiicnayd marka la eego qaybtii hore, sababtoo ah waxaa yimid ciyaar ka fiican, bandhig ka qurux badan, goolal ayaa yimid. Waxay keentay ciyaartu inay furanto, isla markaana kooxda kubadda cagta Wolves iyadu ay isku daydo in marka ciyaartu ay soo gasho, laakiin Liverpool waxaa loo xisaabinaya inaysan fursad u siinin marka la eego. Dabcan waa sax kooxda kubadda cagta Wolves in isku dayo ay lahaayeen. Kubaddii Cody, ninkii markaa qalad ka sameeyey bokiska uu ku helay, waxay ahayd mid uu isagu dhalin karayay, laakiin waa uu ka faa'iidaysan waayey. Fabinho ayaana yimid oo ka badbaadiyey. Sidoo kale waxaa loo xisaabinaya Wolves isku dayadii qaybtii hore ay sameeyeen. Kelleher, golayaha kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka Liverpool oo ah xidig markaasi qiimo weyn oo kooxda ay heshay sanadaha soo aadana kooxda ay ku dagaalami doonto, xidiga golayaha wiilka da'da yar isla markaana cajiiba, ugu yaraan saddex kubadood ayuuna badbaadiyey ayaa la dhihi karaya. Sida daraaddeed waxay kutusinaysaa clean sheet inuu qaato kulankan, kii horena clean sheet uu qaato, wax aada u fiican. Imaa markaasi marka ay lumiyeen fursadda Cody kadib, durba waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka jawaab celisay kubad counter attack ahayd. Dabcan waxay tan ku tusinaysaa markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool in ay keliya aysan ahayn koox iska socoto, laakiin afkaar ay jirto kubadaha ay dhalinayaan. Waxaa jirtay kubad markaasi xidiga markaa Sadio Mane loo tuuray ee uu luminayay, ma xasuustaa? Laakiin xidiga markaa Maxamed Salah dhinaca midigta uu isagu ka soo wareejiyey, isla markaana uu u tuuray xidiga Robertson oo box ku jira, laakiin dhinaca bidixda joogay. Hal taabasho ayuu ugu soo dhigay Mane, isla markaana kubaddaasi ilbiriqsi ayay isku bedeshay midig ilaa iyo bidix, taasoo ah afkaar laga shaqeeyey oo macalinka, balse aysan ahayn wax markaasi xala dhalaya. Ku darso kubaddaasi kadib waxaad aragteen goolka isagu uu dhaliyey xidiga markaasi Wijnaldum. Ogsoonow xidiga Henderson inuu ahaa xidigii soo tuuray, isla markaana aad garan karayso kubaddaasi ay ka timid marka la eego. Dabcan weli waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in aysan ahayn mid hal mar ah. Van Dijk horaan u aragnay isagoo u tuuraya xidigaha weerarka. Maanta waxaanu arkaynaa xidiga Henderson isagu inuu u tuurayo Sadio Mane, isla markaana uu leexsaday oo uu ku shuday, laakiin goolhayaha uu qabtay markaasi. Sidoo kale isla Henderson kubaddii uu soo tuuray xidiga markaasi Wijnaldum ayaa qabsaday, isla markaana si qurux badan ayuu u dhamaystiray. Weliba xitaa goolashiisu inta badan isagu Liverpool u dhalinayo garoonka Anfield ayay u badanyay marka la eego. Rekoorka ayaan ku tegi doonaa. Dabcan Liverpool markaasi Robertson wuxuu ahaa isagu weerarka mid markaasi qaybta dambe ka fiicnaa qaybtii hore, sababtoo ah waxay ahayd kooxdu mid ciyaartu furantay, isku dayo ay sameynayso kooxda kubadda cagta ee Wolvesna waxay ahayd mid gool kale iyagoo iska sii dhaliyeen. Marka intaa wixii ka dambeeyay Robertson, xidiga marka Arnold ay yimid. Arnold qiimaha sidaasi ah iyo weliba aragtida dheer canugaasi iyo da-daa la jiro iyo assistiga markaa la sameeyey, Difaacyada gadaashoodu millimeter sida loogu dhigay hal igu taaba ayay ahayd. Marka kubaddii isagu iska dhalinaya xidiga markaa Semedo, isla markaana Semedo loo qoray oo Mane isagu uu taabtay, laakiin isaga ayaa uga dambeeyey oo kubadda soo celiyey. Mane waxaa layslahaa kubadda way markaa banaanka ay u baxaysa ama xitaa ma gelayso gooshu. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Wolves goolkaasi waa ka dhashay. Say ahaataba, xidiga Arnold ayaa loo xisaabinaya marka goolka cajiibka ah, sababtoo ah meesha uu dhigay waxay ahayd mid qurux badan. Nucma Salax isagu maanta waa dadaalay, waa caawiyey kubaddii, Matip ayuu isagu caawiyey. Waxaas idil waxay ahayn jawi kooxda kubadda cagta Liverpool anfacaya, taageerayaasha xaadir ay ahaayeen. Arrin naadiga kubadda cagta Liverpool in badan anfici doona ayaana markaasi la dhihi karaya. Kooxda kubadda cagta Liverpool xaaladda ay ku jirto waxay tahay xaalad ka fiican marka la eego xaaladihii markaasi iyadu toddobaadadii lasoo dhaafay, sababtoo ah xidiga badan waa ka maqnaada. Robertson, xidiga Robertson waa diyaar, xidiga Fabinho waa ciyaaraya, Matip waa joogaa, sidoo kale xidiga kale Van Dijk isagu wuxuu ahaa mid fadhiya garoonka, balse isagu uusan ahay mid awooday inuu ciyaaro, laakiin haddana waxay siinaysaa dhiirigelin kooxdu marba haddii isagu xaadir ku yahay. Weliba waxaad arkayseen dabaaldegii markaasi xidiga Wijnaldum oo isagu ku dhiirigelinayay xidigaas. Imaa rikoorada iyo waxyaabaha laga bartay haddii aanu dul marno marka la eego, waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in xidiga kooxdan ay tahay unbeaten, isla markaana 11 kulan keliya ayaa laleeyahay waxay ahayd mid markaasi kooxdu ku gashay barbaro, iyadoo la ogyahay markaasi 53, 64-tii kulan ee ugu dambeysay markaa iyagu kooxdan ay ciyaartay 169 ayay ahayd. Maanta wixii ka horreeyay waxaad noqonaysaa marka dhowr iyo 70 in iyadu ay dhaliyeen kooxdu. Weliba xitaa 42 kulan maanta marka lagu daro 43 kulan ayay noqonaysaa iyadu shabaqeeda gool aan laga dhalin. Maxamed Saalax 52 kulan, waa 52 gool ayuu isagu ku dhalinaya garoonka Anfield keliya. Maxamed xidiga Maxamed Saalax waxaa ka badan Messi oo garoonkiisa ku dhaliyay 63. Xidiga Lewandowski oo isagu ku dhaliyay 59 ayaa ka badan marka la eego dhammaan tan iyo Liverpool intii uu kusoo biray 2017-kii. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool tan iyo soo celinta horyaalka wadankaasi Ingiriiska, Maxamed Saalax ka waran, 111 ayaa la tilmaamaya isagu markaas inuu ahaa mid markaasi wiilkan ama dhaliyey ama caawiye. Marka la eego 82 waa dhaliyey, 29 caawin buuna isagu leeyahay. Markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool wax badan buu la sameynaya. 91 ayaa la leeyahay wiilka marka la eego waa boqor ayaa lagu tilmaamaya. 88.5% ayuu goolashiisa ay noqonayaan kuwa Anfield ku imanaya xidiga Wijnaldum, isla markaana goolashiisa 23 ka mid a waxay yihiin kuwa markaasi ay ku imanayaan garoonka Anfield. Marka guud ahaan 26 gool isagu uu dhaliyey, Liverpool u dhaliyey Premier League. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay xidigeeda cajiibka marka Maxamed Saalax bandhiga buu sameynaya. Joel Matip ka waran, shan gool oo kamid a lix gool oo kooxda kubadda cagta Liverpool isagu u dhaliyay waxay ahaayeen kuwo ku yimid madaxa ama markaasi isagu ku dhalinayay. Weliba xitaa ogsoonow waxay ka imanayeen ama laad xora ama xitaa markaasi dhanka koornada ay ka imanayeen. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay noqonaysaa markaasi xidigeeda marka Salah in markii 17aad uu isagu ay noqonayso inuu caawiyo oo uu dhaliyo. Maanta waa dhaliyo waana caawiyey, 17 jeer ayuu sidaas sameeyey. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool marka bandhiga cajiibka hambalyo, afar gool, qaabciyaareed lagu qancay, bandhiga cajiiba. Marka weliba afkaar ayaa jirta macalinka, marka waa garanayaan waxa ay sameynayaan. Xidigo maaha koox garoonka la iska soo geliyey oo ul loo soo qaato la yiri gala. Macnaha afkaar macalin Klopp in wax uu horumarinayo, macalin diyaarsaday xidigiisa, isla markaana koox keliya xidiga aan ku taagnayn. Waa sax, qiimo xidigo waaweyn baa jooga halkan, laakiin macalin afkaar markaasi cajiiba leh ayaa halkan jooga. Nadiga kubadda cagta Liverpool kadib markaasi kulamada horyaalka wadankaas Talyaaniga oo kale de ciyaaro baa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Napoli afar gool bay ku adkaatay, waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta ay markaas iyadu Rennes iyo weliba kulamo badan baa jira iyagu la ciyaaray. Marka la eego kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Liverpool oo kale waxay ahayd mid afar ku adkaatay. Ingiriiska kulamadii la ciyaaray ayaana ka mid ahayd kulamadii maanta. Dabcan kulamadii maanta kale la ciyaaray waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta iyadu markaa Napoli afar gool Insigne iyo weliba rag kale ayaa markaas u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Napoli oo maanta cajiib ay ahayd. Weliba xitaa garoonkeeda waxaa lagu sameeyey ama loogu magac daray garoonka ninkii Diego Armando Maradonaha oo taariikh weyn la sameeyey kooxdan, oo aad ogtihiin markaasi waxa kooxdan uu sameeyey iyo weliba sida kooxdan uu ula dadaalay. Kooxo dhowra xitaa horyaalka waddanka Spain way ciyaareen, laakiin Talyaaniga oo kale haddii aanu eegno Milan oo kale de waad ogtihiin oo Milan iyadu waa dadaashayo. Kooxdu waxay ahayd mid markaas iyadu wax badan ay samaysay. Milan ciyaarteedu way socotaa, laakiin aanu aadno kooxda kubadda cagta ay markaas iyadu Napoli afar gool bay ku adkaatay. Udine waa la kansalay iyo weliba Atalanta. Marka Romana waa ka 0-0 bay galeen, kii kale Hellas Verona iyo weliba Cagliarina iyaguna waa ka gool iyo gool bay galeen. Insha Allah waxaanu ku kulmi doonaa xubinta wararkeena. Salaam.